Munaasabadda dabaaldegga Maalinta Caalamiga ah ee Duulista oo markasta la qabto 7da Diseembar sanadkiiba ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maamulka Guddiga Adeega Diyaaradaha, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaadiidka, Maamulka Garoonka Aadan Cabdulle, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin UK, Mareykanka, Uganda iyo Itoobiya, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada iyo marti sharaf kala duwan. Xasan Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha ayaa sheegay in ay tahay maalin ku weyn gaar ahaan hay'adaha duulista ee caalamka oo ay Soomaaliyana ka mid tahay, isagoo sidoo kalena u hambalyeeyey howlwadeenada iyo ganacsatada iyo guud ahaan hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta oo maalin weyn ah in aan xafladan aan ku soo dhoweeyo marti sharafka aviationkana. Waan isgarabsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan rajeyneynaa inaan sameyno airline xoog leh iyo aviation xoog badan oo u dhigma midka caalamka ka jira. Waxaan rabaa kelmadeyda inaan kusoo gebangabeeyo. Maanta runtii waa maalin weyn oo ku weyn hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo midda caalamkaba. Guul badanaan idiin rajeynayaa.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey xafladan, ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay hawada Soomaaliya iyo dadaalkii laga soo maray.
La wareegista hawada Soomaaliya markii lala wareegayay 2013-kii, waxaa ku xigay 2014-kii oo dowladda Soomaaliya wasiiro intay tageen magaalada Montreal ay ku saxiixeen laba documenti oo muhiim u ahaa inay Soomaaliya la wareegto hawada Soomaaliya. Labadaa documenti waxay sheegayeen qalabka la rabo in la rakibo. Sidaa awgeed way nagu adkaatay yeeleen hawada Soomaaliya inaan maamulno. Waxaan rabnaa labo option ayaan u haynaa Soomaaliya: one oo ah in wadamada deriska hawada loo qaybiyo, iyo two oo ah in waddanka hawadiisa inta la xiro kadib dayuuradu ay ka wareegtaan. Shirkii ugu horreeyey ee annagoo road map muddo 3 bilooda lagu soo wareejinaya hawada wadana ayaa waxaan u tagnay magaalada Montreal, halkaasoo maaragtay ay ka bilaabatay in qalabkii la rakibo, shaqaalihii si tartiib tartiib tartiiba loo soo wareejiyo, kadibna ay noo suurto gashay 18-kii Juun in hawada Soomaaliya fully ay uga dhaqan gasho oo looga maamulo magaalada Muqdisho. So civil aviation oo aan xoojina, that's why airlinesku ay waqti iyo hanti badan u geliyeen sharciga dowladda Soomaaliya inay dhisto civil aviationka. Maanta wuu noo dhisan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in aan Somali Airlinesna aan bilowno sida ugu dhaqsiyaha badan oo mandate-ka wasiiraddu ka mid yahay.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Firdowso Cismaan Cigaal, ayaa ka sheekeysay howlqabadka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dadaalka xagga horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ay ku leedahay.
Future planska ay leedahay hay'addan waxaa ka mid ah hawadeedu inay noqoto hawo standard ah oo adduunka la jaan qaadi karto, kow. Labo, inay shuruucdeeda iyo regulationska looga baahan yahay in lagu maamulo dhammaanteeda standard noqdaan. In ay noqoto hay'ad hay'adaha number one ka ah dalkan dhaqaalaha soo geliya inay noqoto, magacii Soomaaliyeed hay'ad soo celisa inay noqoto. Sidii Maareeye Axmed u sheegay, insha Allah Somali Airlines waxay ku jirtaa projectyada dowladdu ay si gaara u daneyneyso inay ka shaqeyso sanadkan iyo sanadaha soo socdaba, insha Allah. Waxaan rabaa si gaar ah inaan runtii ugu mahad celiyo shaqaalaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyo ugu horeeyo, ku-xigeenada, department managerska, shaqaalaha dhammaan, injineerada, qof walbe oo qeyb ka qaatay. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadbo hay'adaha duulista adduunka, gaar ahaan midda Soomaaliyeed.
Wasiirka Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Firdowso Cismaan Cigaal, oo u weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Cali Gacal Gaabow, ay guddoonsiiyeen guddiga adeega diyaaradaha shirkadaha diyaaradaha sida Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Uganda abaalmarino ay ku muteysteen howlqabadkooda shaqo iyo firfircoonida. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.